Garyaqaan Xasan Cali Xasan Banfas oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ururka qareenada Somaliland waxa uu tafsiir sharci ka bixiyey muranka muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa dhinaca kala dirista komishanka doorashooyinka uu soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, taasi oo ay ku gacan sareen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga UCID. Xasan Cali Xasan Banfas oo arrintaasi iyo arrimo kale oo dhinaca sharciga la xidhiidha waraysi kooban aan kala yeeshay ayaa waxa uu dhacay sida.
Arrintaadi weydiisay waa dhab, waa arrin jirta imika oo wakhtigan xaadirkaa bulshada ka dhex guuxaysa. Marka komishanku qaabka uu ku imanayo, komishanka doorashooyinka qaranku xeer baa dhigaya iyo qaabka xilka laga qaadayo, xeer lamber 20 baa dhigaya. Laakiinse waxaa jira habdhaqan siyaasiya oo dalka Somaliland ka hirgalay sanadkii 2010-kii oo xisbiyadii wakhtigaa jiray ee mucaaridka ay soo jeediyeen in la kala diro komishanka. Marka taasaa keentay in markaa heshiis la galo berigaa, xisbiyaduna ay lix qodob bay ku heshiiyeen, iyadoo sharciga halkaa lagu tuuray ayaa lix qodob berigaa lagu heshiiyey. Arrintaasaa keentay markaa sharcigii in laga yar weecdo. Laakiinse sharciga wuxuu dhigayaa komishanka waxa magacaabistiisa leh madaxweynaha, madaxweynahana kala diray bay dhigayaa, gaar ahaan qodobka 14aad ee xeer lamber 20 wuxuu leeyahay waxaa kala diraya oo xilka ka qaadaya madaxweynaha ayaa ka qaaday buu leeyahay. Marka sharcigii, marka sharci laydhaa iyo marka laydhaa xeer jajabka siyaasiga waddanka laga dhaqmo waa laba arrimood kala duwan. Sharcigii waxbuu dhigayaa soolkaasu yaallaa, laakiin xeer jajabka waddanka laga dhaqmaa wuxuu dhigayaa dee nidaamkan isu tanaasulka iyo waxyaabaha noocaasa. Marka xisbiga mucaaridka ahaa beriga 2010-kii ayaa soo jeediyey in la kala diro komishankii. Lix qodob oo lagu heshiiyey baanu ka mid ahaa kala diridda komishankaasi. Marka maanta haddii aan qiimeeyo, aan aragtida ka dhiibto, waxaan u arkayaa in carqalad arrintaasi keenayso haddii lagu sii murmo oo ay arrintaasi keeni karto dibudhac doorashada keeni karto. Haddiise xeerka dib loogu noqdo ku dhaqanka sharciga oo laga baxo xeer jajabka laga baxo, dee shuruuday leedahay wixii lagu heli karo. Waayo xeerka wuxuu dhigayaa inay 5 sano muddadoodu tahay, oo muddadaa 5ta sana ah ilaa ay dhammaystaan dee lama kala diri karo. Shuruudaa lagu kala diraya haddii lagu helo dembi cad oo ay galeen, musuq maasuq haddii ay galeen, haddii ay xilkii gudan kari waayeen, shuruudaa u yaalla moogta. Markaa shuruudihii oo la waafajiyo mooyaane dee lagama qaadi karo komishanka. Laakiinse nidaamkan aynu maanta iskaga jirno ee isu tanaasulka iyo xeer jajabka ayaa keenaya in sidii 2010-kii oo kale in laysu tanaasulo. Taasi way iman kartaa, labada arrimoodba way iman karaan. In sharciga loo raaco haddii ay sharciga in laysula dhaqmo noqon kartaa, haddii laysu soo tanaasulo iyadoo bulshada la tixgeliya, taa lafteedana waa sharciyada lafteedu.
Saddexda xisbi hadday laba ka mid isku raacaan in la kala diro, saasay ku kala dirmayaan miya?
Maya, dastuurka Somaliland qodobka 9aad wuxuu dhigayaa doorashada waxaa ka qaybgeli kara buu leeyahay ugu yaraan laba xisbi buu leeyahay. Oo qodobka 9aad ee dastuurka Somaliland wuxuu jidaynayaa nidaamka xisbiyada badan in laga dhaqmo Somaliland. Waxaanu xisbiyada ku cayimayaa qodobkaasi in xisbiyada tiradoodu noqoto saddex xisbi aanay dhaafin, doorashadana ay ka qayb galaan ugu yaraan laba xisbi. Markaa doorashada madaxweyne oo kale way ka qayb geli karaan laba xisbi, laakiin doorashooyinka golaha deegaanka oo ka dhacaya gobollada dalkao dhan iyo degmooyinka way adag tahay iyaga in laba xisbo quri ka qayb galaan, taasaa yar adag. Waayo xisbiga saddexaad bulshada qayb dhan buu haystaa oo taageerayaal iyo gobollo badan iyo degmooyin badan buu taageerayaal ku leeyahay. Marka in bulshadii qayb dhan la yidhahda ha ka hadho dimuqraadiyaddii, taa lafteedu waa arrin adag oo aan loo baahnayn inay dhacdo.
Markaad eegto waqtigan waaqaca nimka taagan, doorashooyin iyo waxna laga soo baxay, qaar kalena la doonaya in la galo, munaasib ma tahay baa sidaa dhinaca sharci?
Maxay arrinta murankan wakhtigan xaadirkaa kuma habboonaa ayaan qabaa anigu. Waxaan aanu soo jeedin lahaa inay xisbiyadu isu tanaasulaan oo arrintaa ama sharciga u raacaan ama ay wixii ay welba ku dhammaysan jireen ay ku dhammaystaan baa u fiican, oo aanay jiq isku sii noqon. Waayo dib u dhacayso haddii ay doorashada san ku sii wadaan, waxay keenaysaa dib u dhac doorashay keenaysaa.
Waxaana dhaawacaysaa magaca Somaliland ku leedahay caalamka iyo bulshada caalamka. Dimuqraadiyadda Somaliland ee aad loo ammaanay doorashada u dambeysay ay dhaawac ku keenaysaa haddii murankan soo bato. Markaan waxaan u soo jeedin lahaa xagga xukuumadduna inaanaysa sii adkayn, xagga mucaaradku inaanaysa sii adkayn, inay meel isugu yimaadaa fiican.
Gudoomiye, waxaa jirta muddooyinka dambe waxaa soo baxay in baraha bulshada ay ku kulanto dadka qaar ay wax ku baahiyaan, lagu xidho meelaha dambibaadhsida lagu geeyo. Arrintaas way soo kordhaysaa, dad u xidhan baa jira. Bal dhinaca sharciga arrintaas xaq ma loogu leeyahay qofka waxyaabaha gaarka u leeyahay kale in lagu dacweeyo ama lagu xidho markuu wax ku baahiyo?
Horta waxa weeye Somaliland waxyaabahan soo kordhay ee ay ka mid yihiin social media iyo waxa loo yaqaano cyber crimes oo ah dembiyada lagu galo kombiyuutarada ama qadadka isgaadhsiinta lagu galo, wax xeer ah oo inooga yaalla habeeraati ma jiro. Waxaa habboon in xeerarka noocaasa dalka loo sameeyo oo baarlamaanka xeerarka noocaasa laga ansixiyo ayaa habboon. Tan iminkaad ka hadashay ee social media waxa weeye maaha social media wax si rasmiya loo garanaya maaha ama wax si rasmiya u diiwaan gashan maaha, waa wax qof kastaa samaysan karo. Marka qof adiga ku sheeganayaa samayn kara, oo waxaa dhacda qof madax iska dhigaya inuu madaxdii ku aflagaadeeyo ama uu wax kala galo. Sidaasoo kale ayaa dadka suxufiyiintaana laftooda cid ku wanjali karta iyaga laftooda. Marka maaha social media wax cagaada ku taagan xagga sharciga maaha. Waxaa si habboon in dowladdu arrimahaasoo kale ay sharci ka soo saarto, in lagu qasbo sidaad sheegtay qofka suxufiga inuu passwordkii keen laydhaa, taasi waa arrin sharci daraa. Cagajugleyn iyo cadaadisna uma baahna arrintaasi. Waxa weeye wixii ay igu baadhan karaan ha baadhaan. Privacyga qofka maaha in lagu xadgudbo. Passwordku wuxuu la mid yahay guriga qofka la gelayo. Sida ay u tahay sharci in waaran loo goosto marka aad guri gelayso, ayay tahay maxkamad awood u leh in waaran sharciya oo kuu oggolaanaya oy maxkamadda qiimaysay in loo soo qaato oo qofka lagu galo emailkiisa gudihiisa lagu galo ama passwordkii keen laydhaa, iyadoon se loo soo marin arrimaha aad sheegtay oo aan maqlay CID doo kale aad sheegtay iminka. Waxaan u arkaa inay tahay sharci darro aad u weyn, waa arrin sharciga aad uga baxsa arrintaasi, una baahan in wax laga qabto.
Gudoomiye, ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland khudbaddu jeediyey dhinaca cadaaladda waxyaaba badan buu kaga soo qaatay in wax ka bedeli doono. Haddii aad akhrido ama aad isha marisay, maxaa kaaga baxay?
Way habboon tahay in cadaaladda wax laga qabto, gaar ahaan xagga dhaqaalaha in laga dhisto garsoorku. Sidoo kale garsoorku inuu madax bannaanadiisa toos loo dhammaystira ayaa fiican. Waayo beri dhawe tallaabuu qaaday madaxweynihii hore, xagga maaliyadda ayuu ku soo wareejiyey garsoorka. Waa tallaabo aad u fiican bay ahayd. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Calina dadaal badan buu ka galay arrintaa. Waxaa fiican dowladdu inaanay afka un ka odhan garsoorkan wax u samaynayaa. Waxaa la doonayaa wax cad oo muuqda in garsoorka loo qabto. Wuxuu u baahan dhaqaalaha laga kabo, wuxuu u baahan in aqoonta laga kabo, waxay u baahan in dabagal rasmiya garsoorka lagu sameeyo oo aan garsoorka mar qura la wada eriyin sida dhacda inta badan, oo garsoorayaal badan baa la wada eriyaa, taasina waa arrin khalada. Waxa weeye cidda garsoorka wax u qabanaysaa waa inay garsoorka oo muddo tababar qaato aqoon kororsaday, waa inaanay kala dirin oo kala eriyin. Waa in garsoorka ciddii dembi gasha ama wax xumaysa laga dhex qabto, dabagalka la hagaajiyo, nidaam iyo system la sameeyo. Somaliland waxay u baahan tahay system, shakhsiyaad ma baahna la isku bedbedelo, system baa loo baahay. Systemkaa la xoojiyaan odhan lahaa. Madaxweynahan ku booriya inuu systemka nidaamka garsoor ku shaqeyn la hagaajiyo oo system fiican loo sameeyo oo aan shakhsiyaad la isku bedbedelin. Taasi ma keenayso horumar.
Waxbaad saluugsantay markaad saa
Waxaa jirta in madaxweyneyaashu caado ka dhigtaan haddii goor markay yimaadaan, madaxweyne kastoo cusub wuxuu bedelaa garsooreyaal buu daadiyaa, qaarna uu keenaa. Systemkaa laga gudbaayaan odhan lahaa anagu uma fiicna garsoorka, u kala daadiyaa mar walba. Garsoorkii muddo isla soo qabsaday oo soo wada shaqeeyey ayay ku keentaa kala daadin, iyo waxay ku keentaa in dad cusub oo imika shaqadii la qabsanaya la soo qoro. Muddo dheer bay ku qaadataa inay la qabsadaan shaqada. Marka arrimahaasi garsoorka mar kasta dib u dhacbuu ku keenaa. Waxa fiican siyar siyar in ninka gaboobay ku yari bedelo, siyar siyar isu bedelaan, se naadiyada kooxahoo kale ay ciyaartoygu isu bedelaan ee muddo kadib koox kale u imanaysa meeshii. Sidaasoo kale tahay system noocaas in la sameeyo garsoorka, siyar siyar garsoorku isu bedelo oo aan mar qura dad la wada eriyo, mar qar la wada keenaan noqon garsoorku. Saasaa u fiican garsoorka ayaan qabaa, dhaqaalahooda laga hagaajiyo. Arrimahaasaan soo jeedin lahaa haddii aan
aad u kala garnaqayseen iyo dhinaca cadaaladda, maxaa caqabadeeda ka haysta?
Bulshada waxaa jira waxyaabo badan sharciga inaanay fahansanayn baa jirta. Waxaa jirta in bulshadu Qofkii inuu lawyer xaq u leeyahay aanay fahansanayn baa jirta. For example, waxa weeye qofkii eedaysana ayuu dastuurku ku sheegayaa ama sharcigu waa eedaysana buu leeyahay qofku. Ilaa dembi lagu helo oo ay maxkamad xukun ku rido, qofkii waa eedaysane, maaha dembiile. Marka waxaad arkaysaa qof la soo eedeeyey, qofkaa la soo eedeeyey dembigan ama uu geli karaa, waa lagu heli karaa ama waa lagu waayi karaa. Marka waxa weye dadkii qofkii dembiile u sii arkayaanba, khaas ahaan wadaadadoo kale oo qaarkood oo maxkamadahaad moodo inay culays ku hayaan baa jira, dadkii inuu dembiile u arka baa jira. Marka arrimahaasoo kale culays baa ka jira. Waxa weeye in dadka la baro, wacyigelin bay u baahay dadku xagga sharciga in la baro, nidaamka systemka garsoorka u shaqeeyo. Maxkamadda waa in la ixtiraamaa, garsooraha waa in la siiyaa mudnaantiisa, waayo garsooru maaha shakhsi, waxa weeye waa maxkamad, institutionkii maxkamaddii ayuu matelayaa, cadaaladdii buu matelayaa garsooruhu. Markaa shakhsi wadaad sheeganaya ama si kale u hadlaya inuu garsooraha la murmo maaha, waa ceeb. Garsooraha waa inaan juuq loo odhan karin, amarkiisaa shaqaynaya. Marka waxa weeye xeeraalayaashoo kale waa in tababar la siiyo, waa in la baraa ethics.
Halkaa maxaad uga jeedaa wadaaddaa idin soo fargeliyey miya?
Waxaa jira haa, wadaadadoo kale aad bay u farageliyaan garsoorka, aad bay u farageliyaan, khaas ahaan guddida wanaag faristoo kale. Waxa weeye dadka lagu soo eedeeyo diin cay oo kalea jira. Qofka maha qofka eeg, waa in la baadho kiiskii qofkani ma ilaadu goobjoog maad ahayn, garsoorahana goobjoog mu ahayn. Cadaaladda marka la sugayo waa waxa weeye garsoorku wuxuu sharcigu dhigayaa xilaalintii oo dhinaca iyo qofkii la eedeynayo oo dhinaca iyo maxkamaddii oo dhex u ah, cid kale oo afraad oo awood leh iyaduna ma dhigayo sharci, waa sharci darro.
Gudoomiye Xasan Cali Aad baad mahadsantahay.